Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Seelahay asxaabta, wax walba oo idinta wanaagsan, seetiin fiicantiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa rabaa sheeko yar inaan ka sheekeeyo haddii Ilaahay idmo, isla socod wanaagsan. Nin taajir ayaa ku noolaa magaalo weyn oo xeebta u dhow. Wuxuu lahaa saddex gabdhood iyo saddex wiil. Saddex gabdhood iyo saddex wiil ayuu lahaa. Gabadha ugu weyn oo curadda ah waxaa la dhihi jiray Queen. Waxay ahayd gabar dabeecad wanaagsan, maasha Allah, qurux Ilaahay siiyey, kaaliska arag eh. Halka labada gabar ee kalena la kala yiraahdo Kaarliin iyo Kaafiya. Kaafiya marka ee Kaafiya iyo Kaarliin waxay jeclaayeen inay soo ciyaaraan madadaalada, banaanaday jeclaa jireen. Halka ee Queen ayadu ee ka duwan tahay gabdhaha, ee jecleed, ee ka naxariis badan tahay. Waxay jecleed inay guriga joogto, ay howsha guriga qabato, ee buugaagteeda akhrisato. Waxay kale jecleed inay gym-ka ciyaarto ayay jeclaan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, Queen aabaheed ayaa lacagtiisoo dhan dhumiyey. Queen aabaheed ayaa wuxuu dhumiyey lacagtiisoo dhan, sababtoo ah markab oo alaab u siday ayaa badda ku kiiday ama ku dhumay ama ku quustay, sidaa u taqaanid. Markab oo alaab u odaygii taajirka ah hantidiisii badda ayay ku dhuntay, markabkii ayaa badda ku quusay. Kadib waxaa dhacday, wuu soo baxay, wuxuu rabaa inuu ciyaalkiisii u sheego isagoo murugsan oo guriga imaaday. Markaasay ciyaalkii dhaheen, "Aabbo, maxaa kugu dhacay maanta? Muruga kaa muuqato, adoo faraxsanaa noo imaan jirtay." Markaasuu ku dhahay, "Aabbo," oo dhahay, ciyaalkeygii isagoo murugsan. Markaasay dhaheen, "Aabbo, hee, maxaa dhacay aabbo?" Markaasuu dhahay, "Hantideydii oo dhan." Markaasay dhaheen, "Maxaa ku dhacay aabbo hantideeni?" Markaasuu ku dhahay, "Sabool ayaan nahay ama ceyr, maanta wixii laga bilaabo faqiir ayaan nahay." Markaasay ciyaalkiis ku naxeen ee dhaheen, "Aabbo, maxaa ku dhacay hantideenii? Aabbo, masiibadan xaggee nooga imaaday?" Markaasuu dhahay, "Ma aqaano, waa inaan sabarnaa, waa inaan sabarnaa. Ilaahigii shalana siistay ayaa naga noqsaday." Kadib wuxuu dhahay, "Hantidan Ilaahigii shalana siistay ayaa haddana naga noqsaday, waa inaan ku sawirnaa oo ka guurnaa gurigan weyn oo qaaliga oo sideeda banaanba ah u laabanaa magaaladii aa ka imaanay, baadiyihii." Markaasay dhaheen labadii caajislayaasha ahay, Queen iyo Queen yaa dhehine, Kaarliin iyo Kaafiyo, ee dhaheen, "Maya aabo, inta magaalada ma ka tegeeno, anaga shaqo ma naqaano, maxaan qabaneynaa?" Markaasoo dhahay, "Calaa kulli xaal waa laabaneynaa, gurigi magaaladii aa ka imaanay ayaa u laabaneynaa." Way ooyeen gabdhihii, way ooyeen, xaalad xunay galeen. Markaas Queen ayaa dhahday, "Ha ooyina, lacag la'aan waa noolaan karnaa," dhahday, "lacag la'aanna waan faraxsanaa karnaa, ee ha ooyina," dhahday. Markaasay gabdhihii aamusisay. Kadibna waxay u guureen baadiyihii ay ka imaadeen. Kadib baadiyihii ayay degeen. Dadkii deegaanka ahaay ee la deganaa jireen ayaa u gurmaday, marka wax uu aruuriyey, meel dejiyey, maasha Allah, soo dhaweeyeen. Kadib waxaa dhacday, wiilashii ayaa waxaa loo siiyey shaqo oo nolol maalmeed ah, shaqo saas u buurneen oo nolol maalmeed leebis ah. Kadibna waxaa dhacday, way degeen, maasha Allah, noloshii hore ee ka imaadeen dib ugu laabteen, waa qadarullah. Marka waxaa dhacday, gabdhihii caajislayaasha ahaay meesha way ku adkaatay xaaladeedii, way la qabsan waayeen. Halka ay ku weyn tahay gabar meel walba ku fiican, maasha Allah, beled iyo baadiyo aa maqli jiray, beled iyo baadiyoba way ku fiicneed. Marka waxaa dhacday, gabadhii hooshii guriga ka qabanee, maxaa la dhahay, dharkii waxay kusoo dhaqay webiga, dharkii waxay kusoo dhaqay webiga, gurigii hool ka qabanee. Subaxii waxay soo kaceen morning, subaxdii alseydi soo kaceen 12-kii.
Howsha guriga maasha Allah ay ku ahayd. Marka gabdhihii kale ayaa maalin maalmaha kamid waxay aadeen banaayada. Waxay sameyn jireen subaxdii waxay ka kacayaan hurdada 5 saac, galbihina meela iska soo wareegi jireen. Ileen howl dhan ma rabaanba, xitaa dharkooda inay dhaqdaan ma rabaan. Dharka waa loo dhaqi jiray, walaashooda dharka u dhaqi jirtay, caajisalooshinay ahaayeen. Marka maalin maalmaha kamid waxay aadeen banaanka. Markaasay Kaarliin ayaa waxay dhahday, anaga noloshaan xun ma ku jiri karno, noloshaan xuntaa ma ku noolaan karno. Waa ilmo batraan oo taajirnimo kusoo koray ileene. Gabadhii way ooysay, waxay dhahdeen xaaladan ku jiri kari, lacag ma haysano, xaflad ma aadi karno, aroos ma aadi karno, dalxiis ma aadi karno, waay. Markaasaa abaayadeed kalaa sasabaysa, waxay dhahday, abaayo aamus, iska sabar, noloshan waa ka bixi doonaa adag. Shalay nolol qurux badanaa ku nooleen, maantana laga yaabay inaan ka baxno noloshan. Abaayo fiiriyay dhaheen, kuwiin way ku faraxsan tahay. Markaa joognay wadanka ku nooleen quruxda badnaay iyo hantidii aa haysana way faraxsaneed. Hadeertaan aan baadiyi joognana way faraxsan tahay, wax naga halaawayan malahan ay ku sasabtay. Kadib maasha Allah aabihii ayaa ammaani jiray, aabihii gabadhiis wuu ammaani jiray, mar walba wuu ammaani jiray. Galabtii dambe wuxuu dhahay, aabbo, wuxuu dhahay, adiga maasha Allah gabar fiicanaa too dhahay, sababtoo ah wuxuu dhahay noloshii quruxda badneed markaa ku nooleen aad ayaa u faraxsanaa jirtay. Haddana wuxuu dhahay oo noloshan cariiriga ah soo galana, wuxuu yidhi aad ayaa u faraxsan tahay adiga. Wuxuu dhahay, aabbo, waxaa tahay gabar cajiib alcajiib eh, maasha Allah, oo la heli karin oo dhahay. Yaa aabbo, waa kuu duceeyo dhahay, maasha Allah. Marka waxay ku tusinaysaa sheekadan part one meeshaan ay noogu eg tahay. Waxay leedahay part two iyo part three, insha Allah ayadana waa idiin soo geli doonaa. Sheekadan waxay ku tusinaysaa shalay nolosha aa ku nooleed maanta ma ku noolid. Haddii aa maanta faqiir tahay, berri insha Allah waa ka bixi doontaa. Haddii aad shalay taajir aheydna, laga yaabay inaa meesha ka imaada aa u laabatid. Marka sheekadan waxa waaye macno weyn ayay leedahay, maasha Allah. Haddii ay I hope inaad ka heli doontiin. Haddii aadan ka heline dhib ma lahan, like ii saar, share, comment, subscribe-na ii saara YouTube-ka Kalsan Cooking Channel. Subscribe-ta ayga baqiilin. Sheekada part two-na la insha Allah. Part two-gana mar dhawaa soo geli doonaa. Sheekada way dheer tahay haddii Ilaahay idmo. Haddana waxaa idinkaga sii tagayaa nabad iyo caafimaad, bashbash iyo baraaro, cimri dheer, caafimaad iyo cibaado suuban. Haddana waxaa idin leeyahay see you again, bye bye.